Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo channelkan aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo share intaba ii saarto. Gambaleelka aad furato waa muhiim si video kasta markii aan soo upload gareeyo oo kugu soo dhaco. Haddii aad hore iila joogtay, aad ayaad adiguna u mahadsan tahay. Please like iyo share ha iga ilaawin, adigoo mahadsan. Maanta halkan waxaan rabaa inaan ku samaysto homemade barbecue sauce. Markaad banaanka kasoo gadanayso, waxaa laga yaabaa waxyaalaha qeybtooda inay ku jiraan wax adiga ku dhibaya oo aad allergy ku tahay. Marka markaad guriga ku samaysanayso, waxa aadan rabin oo dhan ayaad iska reebaysaa. Marka sidaad halkan ku arkaysaanba, waxaan haystaa yaanyadii oo laba nooc ah. Mid waa midda dhalooyinka ku jirta oo sauceka ah oo aynu baastada iyo ku darsano, iyada oo half cup ah. Tan kalena waa yaanya shiidshiidkii, iyadana half cup baan kasoo qaatay. Waxaan kaloo ku darsaday sokorta brownka ah, sokorta madow oo 2 qaado ah. Waxaan ku darsaday qaado malab ah iyo vinegar. Vinegarka ama 4 qaadaa ka dhiganaysa ama 5 qaado, intaa rabto. Black pepperna waan ku darsaday, filfil yar. Intaas ayaan u baahanahay inaan barbecue saucekayga ka samaysto maanta. Sorry, vinegarku waa khalka aynu saladka ku darsano baan ku daray isagana. Marka waxaan sameeyey, intaas markaan isku walaaqay ayaan digsi dabka saarsaday. Digsigii ayaan ku shubtay saucekii. Waxaan rabaa inuu dhadhan barbecue ah iisoo yeesho. Alaabtaas markaad dabka saarto, waad karinaysaa. Dabka oo kuu hooseeya ayaad ku karinaysaa ilaa iyo 10 daqiiqo, 25 daqiiqo meelahaas baad karinaysaa. Saucekii wuu adkaanaya, dhadhan kalena wuu yeelanayaa. 20 daqiiqo kadib marka uu karay, saucekii waa isbedelay, dhadhankiisa aada buu u macaanaaday, colorkiisina aada buu isu bedelay. Marka waad ka qaadaysaa, ha kuu qaboobo. Haddii markaas wixii aad samaysanayso aad ku darsanayso, waad ku darsanaysaa. Haddii kalena waa kuu qaboobaya, talaagada ayaad gashanaysaa. Waxaan ku leeyahay, markii aad u baahan tahay ayaad isticmaalaysaa. Insha Allah chicken ayaan rabaa inaan ku sameeyo, waan soo gelin doonaa chickenkaas. Videogan maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinka codsanayaa mar kale, fadlan videogayga haddaad aragto, subscribe ii saar. Haddaad hore iigu saartay, like iyo share ii saar, adigoo mahadsan. Waxaan idin leeyahay, walaalahayo, waan idin jeclahay. Waxaana idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahaygiyo, waxaan idinka wada codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like iyo sharena iga ilaawin. Uma baahnid inaad bixiso lacag, waa bilaash. Please baan ku leeyahay, waa bilaash. Ii saara subscribe, like iyo share.